Isagoo leleeyahay baan maqalay gudoomiye ku-xigeen buu ugu qoran yahay Neebe, cid ku qortayna lama garanayo. Xasan Macalin baa ku qorayba hadda leleeyahay. Sifa sharciya ONLF ogama gudoomiye ku-xigeen. Xataa gudoomiye ku-xigeen intii loo soo jeediyey buu diiday. Guddi fulin ha layga daayuu yidhi, xabsi baan ka soo baxay danahayga. Eego markii la tallaashay amba waxaa soo baxday inuu meel fayl la geeyey oo guddoomiye ku qoran yahay guddoomiye ku-xigeen. Shir sharciga ma ah, nambar sharciga ma ah, xubno sharciga ma ah, go'aan sharciga ma ah.
Colaadda marka aad sheegayso, ma dowladdan wada hadalka iyo nabadda ku baaqaysaa rabta, mise idinkan goodinaya maalin walba duurkaan ku laabanaynaala baa rabaa?
Iyadoo colaad ku baaqina maaragtay, waan iska kiin celinaynaa, waan ka adkaanaynaa.
Idinkaa yidhi waan galaynaa oo commandos baan haysana, idinkaa yidhi.
Ka hor hadda markuu lahaa waxaan ku baaqahayaa gogol, ka hor wuxuu lahaa waa la kala adkaan, waa la iska kiin celin, cidna wax ma yeeli karaan, maaraan wadannahay, ruuxna ruux kama fiicno, kulligeen dabaqoodhi baan ahayn, wax islaana ma jiro iyo daraad lahaa.
Afeen, laakiin erayada qaar adaa ku daraya.
Anaa ku daray.
Dabaqoodhi baan nahay iyo axmaaran adaa ku daraya.
Waxaan ku Haddaan arki weyno dadkanaga nabaddii inay dhulkiisa difaacayso, inay dhaqaale u kordhinayso, inay ximaayo iyo ilaashiimo u kordhinayso, inay rool siyaasiya iyo horsocod u kordhinayo, inay dowladnimo u dhismayso iyo mu'asasaad iyo dhakhtar iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo nolol u kordhinayso, haddaan ka weyno, dagaalku joogsan maayo.
Madaxweyne Muuse oran.
Inaan dadkanaga xoreynaan doonayn in ONLF hadda la gumaysto oo Neebe iyo BB iyo urur xisbigan kaniisadu samaysatay ay dib ugu yeedhiyaan ONLF oo halgamaa ONLF uu sallad ugu jiro oo kolba laba intay iibsadaan ay meesha ku jiraan.
Idinka aqbalay, laakiin soo ma afaya?
Maya.
Cid baa idinku qasabtay.
Dad badan oon kur ahayn baa kur noqday. Marka balaayo waa tii reer madax kaaga dhigtaa le, kolkaad duq noqoto adoon khibrad lahayn, waxaasoo kalaa kugu dhici.
Laakiin ujeedkii iyo hadafkii gobonimo doonnimada iyo halganka laga lahaa idinkoo gaarin baad heshiis qaateen ood xawrateen, soo ma?
Heshiisku waa qayb inaan nabad ku halganay ahayd.
Maad ku halgantaan marka maxay idin diidayeen?
Waxaa diidayaa wayse soo xidhay.
Le Mustafa waa nin Soomaali aha, weliba isku folder baad galaysaan oo isku reer baad noqonaysaan mararka qaar, inkastoo meelaha hoose laga yaabo inaad Folder kala duwan sii gashaane.
Wadaninimadii reerka isma galaan.
Macnaha wadaninimada Mustafa aad u diidaysaan ee idinka aad qaadanaysaan maxay tahay?
Folder Activismkiisa wuxuu qori jirayna halganka wuu ka soo horjeeday, intuu xilka hayayna wuu ka soo horjeeday. Haddana
Laakiin taa micnaheedu ma inuusan wadani ahayn.
Way tahay.
Boqolaal wadaniyiin oon alif fikirkeeda la dhacsanayn baa jiray.
Yes, xubnihii ONLF markuu jiilaalku dheeraaday qaar badan baa soo dhiibay buu qoray. Muxuu uga jeeday? Wuxuu uga jeeday sababa dhaqaalaha ka dambeeya dadka qaarkii imaatinkiisa. Waa wax ku dhaca weye dadka qaar way daalan, qaarna way baahdaan. Qurumada jabadda waa u bixisay.
Ereygaas xilligii aad macnaha halgan ku jirteen aad dagaalamayseen wax la gartay weeye, laakiin erebixinta erebixin ka yar ilbaxsan ma weydeen, qurunwada iyo horjoogi iyo ereyada noocaas iyo dabaqoodh iyo
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah. Waxaa marti noogu ah afhayeenka ururka ONLF, mudane Cadaani Hirmooge, oo aan kula kulannay magaalada Nairobi. Afhayeen, marka hore aad baan kuusoo dhaweynaa, waqtigu waa kooban yahay. Waxaan rabaa bal inaan wax kaa weydiiyo. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay shir la sheegay inay ONLF yeelatay golaheedii dhexe, isla markaana lagu doortay guddoomiye cusub, xilkana laga qaaday guddoomiyihii hore, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Soo dhowow. Bal intaan u gudagalin horta bal doorashadaasi, shirkaasi iyo in halkaasi uu ka qabsoomo, siaad u aragtaan idinka?
Bismillaah, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, aad iyo aad ba u mahadsantihiin idinka iyo saxaafadda kaleba, aad baan u salaamayaa. Haddee idinku dad xoogaala baad tihiin oo saxaafadda ku dhex jiray muddo oo og ONLF iyo taariikhdeeda, og Etoobiya taariikhdeeda. Marka kolkay Etoobiya yar cabsataba ama ay khalkhashaba inay ONLF ku waalato oo ONLF koobi ah la sameeya, waa taqaanaan, waa markii sideedaad ama sagaalaad weeyaan.
Khalkhasho maxaad ula jeedaa? Etoobiya macnaha yay ka cabsanaysaa ama ay ka khalkhalkaasi maxay ka imanayaan?
Waxay ka cabsanaysaa halganka dadka Soomaaliyeed iyo ONLF ay hogaaminayso iyo jiritaankeeda. Afar dhinac walba way ka soo dumaysaa Etoobiya, culays badan baa haysta. Marka markay xukuumadda dowlad deegaanku ay riboodo khalada geyso oo riboodo run iyo beenaba geyso, isdhex dhigto oo ay cabsi ku dhacdo, ONLF baa lagu waashaa. Waxaa kale oo jira dhowr arrimood baa u sababa arrintan.
Haye, maxaa u sababa?
Horta kulan Golo dhexe ma ah. Kulan golo dhexe yaa u yeedhi kara? Waxaa u yeedhi kara uun guddoomiyaha ururka yaa u yeedhi kara. Kalfadhi guddoomiyaha ururka ku dhawaaqa. Waxaa codsan karaa majority oo guddiga fulinta ah. Waxaa codsan karaa two third oo golaha dhexe ah. Isagaa un baan laga codsan karaa, isagaana isugu yeedhi karaa. Marka hadda yaa isugu yeedhay? Ma PP da isugu yeedhay mise NEBA isugu yeedhay?
Laakiin xubno ONLF ahaa oo meesha joogay baa isugu yeeray.
Ma yeedhi karaan.
Dad badanna meesha waa isugu yimaadeen.
Isuguma yeedhi karaan hadda. Isuguma yeedhi karaan. Hadda ma waxaa isugu yeedhay dowladda federaalka Etoobiya mise dowlad deegaan mise Mustafa isugu yeedhay?
Yaa isugu yeeray hadda shirka?
Waxaa isugu yeedhay PP da Jigjigiya, Mustafa isugu yeedhay.
PP da Jigjiga maxaa ka galay ONLF marka?
Waxaa jira koox nagaga biirtay PP da Mustafe oo weli shaadhka ONLF wadata oo xero yar ONLF ku urursata, muxuu ahaayey, samaysatay oo kolba ku ruux soo iibsata oo ONLFta dowladda raacsan, ONLFta PP da raacsan, ONLFta kiniisadda raacsan, ONLFta Etoobiya raacsan, ONLFta gumaysiga ogol yaa la diyaarinayaa. Maxaa yeelay ONLF nabad bay qaadatay, haddana mabaadi'deedii iyo afkaarteedii, ay ka talintii iyo gobonnimo doonadii, hamigii iyo fikirkii dadka Soomaaliya taariikhdoodii kama tegeyso. Waxaa la filahayey in ay dabaysha kala raacayso oo ay ku milmayso sistamka deegaanka iyo habnololeedka deegaanka ka jira iyo habfikireedka Etoobiya ka jira, sida ay dad badan oo Soomaaliya ugu milan yihiin ee niyadda isaga dhiibeen ee Etoobiya isaga hoggaansan yihiin, khalad iyo saxba inay sidaa ONLF noqonayso. Markii la arkay hogaaminta iyo kaadirka iyo xubnaha iyo agoonta iyo naftooriyaasha iyo shacabka taageerihii inuusan weli uusan liin baxaynin, yaa la bilaabay, muxuu ahaa, kolba in laga soo goosto oo la Etoobiyaneeyo oo la marmariyo afkaarta PP da soo dhex maraysa, PP da af Soomaaliga ku hadasha.
Laakiin kolba in la goosto, afhayeen, haddii idinkii hoggaankii ururka ONLF ahaa aad xubnihiinnii kasban weydeen ood ilaashan weydeen ood qancin weydeen wixii ay tabanayeen, in la kasbado oo waxaa weeye axsaabta kale la tartamaysaan ay kasbadaan oo ay la fikir noqdaan, maxaa diidaya? Soo dhaliil xaggiina ama?
Xubnaha annaga inta badan way qanacsan yihiin. Hadaa maxay noo raacsan yihiin haddayna qanacsanayn? Golaha dhexe waa 131. Imsaa meesha fadhida? 30 iyo dhowr baa fadhida. 30 iyo dhowrka 15 ka mida 6 sano ka hor bay iscasileen. 15 ka midana waa horey yay NEBAda iyo PP du diideen oo dhaheen baasaboorro haystaan. 15 ka midana dowladda u shaqeeyaan. 15 nin ma dhanna dadka ONLF golo dhexa ah ee wax tabanaya ama su'aal qaba ama golo dhexnimadiisa ay weli ammaan ku sugan tahay. Ma dhanna 15 iyo 10 toona.
Laakiin liis 91 xubnooda oo lagu sheegay inuu golaha dhexyay soo saareen.
Sax maaha, waa 131 wey.
Wax meesha
Waxaasoo dhan PP iyo waxaa wada sameeyey noqolo NEBA la yidhaahdo iyo wardoonka Etoobiya isla diyaariyey.
Waa tahay. Shirkaasi waxaa la sheegay oo shalay ka soo baxday in guddoomiyihii ururka mudan Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maade xilki laga qaaday, isla markaana lagu bedelay oo la doortay guddoomiye cusub ama loo doortay Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dabcan ururka ka tirsanaan jiray. Saad u aragtaan in xilka laga qaado guddoomiye?
Xeer baa annagu lahan. Gudoomiyaha shirweynaha lagu doortay, maqol baa lagu doortay guddoomiyaha annaga. Gudoomiyihii ka horreeyey shirweynaha lagu doortay, maqol baa lagu doortay. Kii ka sii horreeyey gudoomiye shirweynaha lagu doortay, maqol baa lagu doortay.
Oo kasoo shirweyne laguma dooran Qalbi Dhagax.
May, ma dooran. Isagoo leleeyahay baan maqalay gudoomiye ku-xigeen buu ugu qoran yahay Neebe, cid ku qortayna lama garanayo. Xasan Macalin baa ku qorayba hadda leleeyahay. Sifa sharciya ONLF ogama gudoomiye ku-xigeen. Xataa gudoomiye ku-xigeen intii loo soo jeediyey buu diiday. Guddi fulin ha layga daayuu yidhi, xabsi baan ka soo baxay danahayga. Eego markii la tallaashay amba waxaa soo baxday inuu meel fayl la geeyey oo gudoomiye ku qoran yahay gudoomiye ku-xigeen, in Etoobiya lagu sii raad qaadi karo. Halkaas bay kala yimaadeen. Laakiin habka ONLF ay u samayso madaxdeeda, habka ONLF ay ku guntamo sharcigeeda, midna aageeda male. Shir sharciga ma ah, nambar sharciga ma ah, xubno sharciga ma ah, go'aan sharciga ma ah. Guddoomiyahanaga si sharci ah oo taariikhi ah yaa loo doortay. Waa aasaasayaashii ururka, waa guddoomiye ku-xigeenkii hore, waa guddoomiyihii marxaladdan. Shirweynaa lagu doortay, shirweynuhu buuna xilka ummadda ku wareejin doonaa. Marka afar qol laysugu ururiyey oo Waxbaanu tamanaynaa ama BB baanu taxaaluf lanahay leh, ama Etoobiyaanu gacansaar la leenahay, ama Etoobiyaanu subag marmarinaynaa, waxba kama bedeli karto.
Waata.
Way kusii darari uun.
Waata. Cabdiraxmaan Mahdi, dabcan shirweynihii waxaa lagu doortay magaalada Gode ka dhacay 2019-kii. Muddaxileedka loogu talagalay inuu xilligaasi xilka hayo meeqa sano u ahaa?
Waa laba shirweyne, labada shirweyne inta udhaxaysa wey.
Labada shirweyne marka meeqa sanay qaadanaysaa?
Waxay qaadanaysaa intii golaha dhexe uu gooyo.
Marka golihii dhexe weli ma fadhiisan?
Golihii dhexe kalfadhigiisu wuu soo dhow yahay, isagaana muxuu ahaayey, haddun baana la gaadhay.
Xagee ka dhacaya marka?
Haddun baana la gaadhay, muxuu ahaa, shirweynihii kale xilligiisii.
Xaggee marka ma idiin qorshaysan yahay inuu shirkaasi qabsamo?
Kalfadhiga Kalfadhiga soo socdaa go'aamin doona. Kalfadhi golo dhexaan leenahay, sanadkii horena kalfadhi golo dhexaan lahayn. Beenahay akhriyayaan bay ka mid tahay. Sanadkii horeysa kalfadhi golo dhexaan lahayn. Fiiri, wax xubin sharci ah oo qaaraan bixiyey oo hawl urur qabtay ya oo xeerka ururka dabaqay 6dii sane u dambeysay, lix nin kama badna waxa meeshaa fadhiyay.
Lixda nin marka oo isku aad dhinac ahaydeen haddaan ka soo qaadno, oo hadda adigu aad qirayso inay iyagu ay qaaraanka bixinayeen oo ururka qayb ka ahaayeen, maxaa maanta keenay in ay garabkiina ka baxaan oo ay rag kale hore idinka fikir duwanaa ay ku biiraan oo ay shirweyne qabsadaan?
Waxyaababa kala duwan baa keenay. Qaar iska daalay, qaar sababo dhaqaale ah, qaar waan cadhaysnahay leh. Marka meel yacni ma jiro wax common oo iyaga ka wada dhexeeyo ay ku wada qanacsan yihiin oo ay wada tirsanayaan maaha. Waxyaabo kala duwan weeye, waana sunnatul xayaa. Golaha naga dhexe xubnaha iska casili jiray, xubin baa daali jiray oo hal fasax la dhihi jiray, xubnaha cadowga nooga soo geli jiray, qaar baa shahiidahayey, qaar baa odhan jiray waan daalay, waan weynaaday, xilkaa layga qaado. Marka waa sunnatul xayaa in qaar ka mid a golaha dhexe ay dib uga gurtaan hawsha iyo culayska iyo dhaqaalo la'aanta iyo dhibaatooyinka jira inay uga gurtaan. Taa macnaheedu ma aha malaayiinta ONLF ee xubnaha ah iyo malaayiinta shuhadada iyo agoonta ah iyo malaayiinta qadiyadan iska leh ee ilaashanaysa, een caddaani ku xidhnayn, ee aan dabadhilif ku xidhnayn, ee aan cid kale ku xidhnayn, ee ninna geed ninna lugta oga dabranayn, inay cid meel ugu xaraysan yihiin maaha. Qadiyadda dadkaasaa leh iyo iyaga aftidoodaan yaan shirweyne ku qabanaa, iyaga aftidoodana halganka lagu wadaa. Marka laba golo dhaxaa tiriya ma aha. Qadiyad waa qadiyad ballaaran oo taariikh leh. Mabaadideeda haddaad ku sugan tahay ma sharcigeeda dabaqi kartaa.
Waata. Idinka saamayn intee leeg ba idinku yeelan kartaa shirkan hadda dhacay iyo doorashadan lagu dhawaaqay in guddoomiye cusub la doortay?
Horta shirkan waxaa dabada ka wada BB da Jigjiga iyo Mustafa Cagjar. Waxaa jira xoga soo baxay oo ah dowladdii way magaagtay, waxay u yar xiisaysan tahay in dagaal ka dilaaco deegaankeena oo koodharkii lagu shaqaysan jiray la soo celiyo, kii dadka lagu xidhi jiray, kii dadka lagu dili jiray, ku budgetka lagu sameeyo, koodhka nabadgelyada la yihahdo budget badan intii lagu sameeyo unaccountable oo la xisaabayn oo aan auditor lahayn oo kuu fasaxaya inaad dad ku xadgudubto, inaad hanti dhacdo. Marka shirkan iyo daasadahan la garaaca iyo buuqa ONLF lagu samayn iyo weerarka lagu soo qaadi, ujeedooyin badan baa laga leeyahay. Waxaa laga leeyahay dowlad deegaanku waxay ka leedahay inay jawi horjoogaha maanta cimriga usii dheerayn kara inuu ka dhasho.
Marka ma dagaal buu noqon karaa?
Dagaal baa ka mid ah, khilaaf dowladda laga hortaagan Etoobiya, ONLF oo budh la soo taagan halkan oo dowladda Etoobiya laga horjoogo shaqo loo haya, ku budget lagu diyaariyo, ku koodhar lagu xadgudbo dadka oo lagu muxuu ahay dadka lagu dulmiyo oo ku muxuu ahay indhaha dowladaha qaybaha kale ee dowladda Etoobiya indhahooda kaa jeedin karaya in la diyaariyo. Marka waanaad arkayseen dowlad cadhaysan 6da sane dadkeennu, dowlad cadhaysan, dowlad hinaasan, dowlad xin ah, dowlad cuqdadaysan, 100 magac bay u bixiyeen.
Waa tahay afayeen. Taa beddelkeeda waxaan arkaynay madaxweyne Mustafa oo ku baaqaya in la wada hadlo iyo nabad, inaan dagaal la samaynin, isagoo ku baaqayaan arkaynay. Dhinaca kalena idinka oo waa suurtagal doorka inaan galno, waan geli karaa, wax noo diidaya ma lahan. Guddoomiyuhuna uu waraysigii BBC da uu siiyey uu lahaa 5000 oo kamaandoosa oo sugayo uun amarkanaga ayaa jira. Colaadda marka aad sheegayso, ma dowladdan wada hadalka iyo nabadda ku baaqaysaa rabta, mise idinkan goodinaya maalin walba duurkaan ku laabanaynaale baa rabaa?
Iyadoo colaad ku baaqina maaragtay, waan iska kiin celinaynaa, waan ka adkaanaynaa.
Idinkaa yidhi waan galaynaa oo kamaandoos baan haysana, idinkaa yidhi.
Ka hor hadda markuu lahaa waxaan ku baaqahayaa gogol, ka hor wuxuu lahaa Waa la kala adkaan, waa la iska kiin celin, cidna wax ma yeeli karaan, ninna ma soo halgamin, axmaaraan wadannahay, ruuxna ruux kama fiicno, kulligeen dabaqoodhi baan ahayn, wax islaana ma jiro iyo daraad lahaa.
Afayeen, laakiin erayada qaar adaa ku daraya. Kulli Dabaqoodhi baan nahay iyo axmaaran adaa ku daraya.
Anaa ku daray. Waxaan ku
Madaxweyne Muuse oran.
Haddii ruux qaar halgamayaal noqon waayo, qaarna dabaqoodhi noqon waayo, dadku maxay wada yihiin? Marka waad garanaysaa.
Kelmadda dabaqoodhi idinka weli minaadeyni miya?
Ma dabaqoodhi waxaa weeyaan inaad qadiyadda nationalismka kugu jirin ood more Ethiopian loyal u tahay oo danta Soomaalida aad xagla daacinayso, danta Itoobiyana aad korinayso. Dabaqoodhimadu waa sifadeeda, waa sidaa wey. Ama xafiis joog ama qori hay ama oday bakoorada hatoo meelaha ka hadla noqo, inaa waxa aad focuskaagu inuu Somali nationalism yahay iyo inuu Ethiopian baala canjeere yahay, labadaa xeray kala gelaysaa. Marka xerada dabaqoodhigu taa weeye. Marka annagu tawrad gobol doonaan nahay. Haddaan arki weyno dadkanaga nabaddii inay dhulkiisa difaacayso, inay dhaqaale u kordhinayso, inay ximaayo iyo ilaashiimo u kordhinayso, inay rool siyaasiya iyo horsocod u kordhinayo, inay dowladnimo u dhismayso iyo mu'asasaad iyo dhakhtar iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo nolol u kordhinayso, haddaan ka weyno, dagaalku joogsan maayo. Marka waxaan dareemaynaa dowladdan sii baraahsanaysa ee taliskan daqaaqulay ee Jigjiga iyo ka Addis Ababa wakhtigoodii wuu qaatay. Dadkeennana wakhti ku filan baan siinaa haddaan inagu Soomaalina, haddaan oon lafnahay 6 sano kor iyo hoosba. War dadkanaga danihiisa ha la ilaaliyo oo nabad ha lagu shaqeeyo, maxaa idinla qabanaa un baan lahay. Laakiin maanta waan la xisaabtamaynaa.
Waa tahay.
Waan la xisaabtamaynaa. Waxaana muuqata inuu cimrigiisu sii maaragtay in badan ba iyo dhinacyada kale kaga soo socdeen. Annaguna maanta kitaabkana waan la kala baxaynaa.
Kitaabka
Inaan dadkanaga xoreynaan doonayn in oon lafada la gumaysto oo neebi iyo BB iyo urur xisbigan kaniisadu samaysatay ay dib ugu yeedhiyaan ONLF oo halgamaa ONLF uu sallad ugu jiro oo kolba laba intay iibsadaan ay meesha ku jiraan.
Idinka aqbalay, laakiin soo ma afaya?
Maya.
Cid baa idinku qasabtay?
Nimanka tegey cidna kuma qasbina. Baahida iyo cadaadiska iyo waxaa ku qasbahaya adkaysin la'aanta iyo waayo aragnimada iyo aqoontu intay dhan tahay ku xidhan tahay iyo intaad rumaysan tahay qadiyadaada iyo habka loogu halgamo.
Waa tahay.
Dad badan oon kur ahayn baa kur noqday. Marka balaayo waa tii reer madax kaaga dhigtaa le, kolkaad duq noqoto adoon khibrad lahayn, waxaasoo kalaa kugu dhici.
Waa tahay. Halgan baad muddo dheer ku jirteen. Dadkeena dhib badan oo runtii aad u badan oo maanta haddii xitaa waa laga sheekayn la yidhaahdo xanuun badan dadka dareensiinaya ayaa soo gaadhay. Heshiis baad qaadateen 6 sano oo aad heshiis qaadateen oo isbeddel dhacay, dadkeennu xoogaa nabadgelyaha ama nabadaha ayay dareemeen. Dhibkii faraha badnaa inay ka soo kabanayeen bay dareemayeen. Ma waxaad dan moodeen, afayeen, maalin walba dadkeennii dhibka soo maray ee maanta isbeddelka dareemayey inaad maalin walba ku hanjabtaan oo dadkii aad ugu hanjabtaan inaad mar kale duhur galaysaan oo dagaal aad gelinaysaan baad ugu hanjabaysaan?
May, dadkeena uma hanjabayno. Waxaan ka hadlaynaa inaan iyaga difaacna mooyaane iyo cidda loo hanjabay.
Yay tahay cidda aad hanjabaysaan? Yaad ka yaa ka difaacaysaan?
Waxaan ka difaacaynaa dowladnimo la'aanta.
Dowlad waa jirtaa, afayeen.
No.
Dowlad waa jirtaa.
Dowlad taana ma haysano, dowlad wadani ma haysano, dowladda jeclaala ma haysano. Horumar dhaqaale iyo horumar dowladeed iyo horumar mu'asasaad iyo dhulka annaga oo dhan ugu dayacan yahay, difaaca annaga ugu dayacan yahay. Waxa soo socdo waxaan isaga dhigno oon haynaa ma garanayno. Dadka iyaga midnimadiisa waa lagu ciyaaray. Ururka iyaga saameyntii aan doonayn inuu dowlad deegaanka la yeeshay oo dadka wax la qabto oon xoog la dhisno, fooda wuu gelin la'yahay. Dowladda deegaanku way kala daadsan tahay. Xoog ciidan male, xoog dhaqaale male, mu'asasaad male, maxkamad male, boolis male, jaamacad male, iskuul male, dhakhtar male, qoys qoys salaamaya male. Maxaan sugnaa? Midda kale, waxaan u dagaalamayna ma waxaan loo dhibtoonin bay kula tahay? Qoladaan usoo dhibtoonin u dagaalamay waayo. Malaayiin dadaa loo huray, innaga misaan hurray? Malaayiin dadaa loo huraa, hantida oo dhan baa loo huraa. Jiilkaaga dambe inuu karaamo iyo nabadgelyo iyo horumar ku noolaado yaa dhiig iyo xoolo iyo hanti iyo dad iyo nafba loo bixiya. Marka innaga dadkeena waxaa lagu xanuujinayaa, waxaanu soo gallay halgan dhib badan, sax, laakiin waxaan doonayna wax qaali u ahaa, dhiig qaali aan hurray, hanti qaali aan hurray. Waxaan doonaynaa meel qiimo lana waan soo gaarnay. Qadiyaddeena maalinkaan dagaalka bilaabayna dhibaato xuduudeed oo Soomaaliya Itoobiya u dhexaysa. Maanta qadiyada Itoobiya iyo Ogaadeen iyo Soomaali dhex taalla weeye.
Oo intaasoo jeer aan ku sigannay in afti laga qaado oon caalamka ka gadnay oo qadiyad aan isballaadhin Soomaalina ahayn, dowladda Soomaalina ahayn dabada ka wadin, ee shacabka meeshaa degan Ingiriis inuu khayaamo Etoobiya ku daray oo maantana ay diidan yihiin caddahay. Bahasha ina haysatana waatay shalay Eritrea ka go'day, Suudaantan dariskeenna waatay koonfurta shalay ka go'day, Tigreegii shalay madaxda ka waa kanuu doonaya ka go'o, Amxaarada kala barh baa inuu ka go'a doonaya. Dadka iyaga un lagu qof baa inaga dhintay iyo waa layna xidhxidhay iyo laba guri baa laynaga gubay. Gobolka Tigreega inta laga gubay waad ogtahay. Axmaarada hadda misaa laga gubaya, Oromo imisaa laga soo gubi jiray. Dowladnimada iyo karaamada iyo dhaqankaaga iyo afkaaga iyo diintaada iyo jiilkaaga dambe inaad difaacdo, wax kasta waa loo huraa. Dadkanaga waxaa lagu cabsiinayaa dhib baa ina soo gaadhay. Yes, dhib baa ina soo gaadhay, laakiin dhibabka qadiyadda loo maro gobonimada dhibabka ka yar baa ina soo gaadhay.
Laakiin ujeedkii iyo hadafkii gobonimo doonnimada iyo halganka laga lahaa idinkoo gaarin baad heshiis qaateen ood xawrateen, soo ma?
Heshiisku waa qayb inaan nabad ku halganay ahayd.
Maad ku halgantaan marka maxay idin diidayeen?
Waxaa diidayaa wayse soo xidhay luqaddii nabaddaa socon la, qalinkii baa socon la, doodanadii baa geli la Etoobiya, tabashanadii baa laga jawaabi layahay, dhulka iyagii baa yaa ammaan loo layahay, Soomaalida iyo dowladnimadeeda ammaan u la'nahay, jiritaanka ummaddanaan yaan u walwalsannahay. Waa la sii liqayaa, waa la sii milayaa, waa la sii kala daadinayaa, way sii barakabeelaysaa, way sii daciifaysaa, waa la sii milayaa dadkanaga. Marka annaga waxaan doonaynay wuxuu ahaa, maadaama oo Abasiniyankii xukun ka wareegay, inaan hubinno qoladan Oromada ah in laga soo goyn karo sad Soomaaliya oon ku kobocno xoog oo dhan kasta, siyaasiyan, dhaqaal ahaan, ciidan ahaan iyo midnimo ahaan baan kor u kacno. Xagga minuskan u soconnaa. Marka
Waa tahay. Hadda guddoomiyihii waa la bedelaa la yidhi, afhayeenka weli warma hayno, adaad ahayd in lagu bedelay in kale warma hayno, kule adaa noo sheegi doona. Wax badan oo aan rabnay in aan waddankii ka ONLF ahaan aan ka hirgelinno waxaa tiri waana loo diiday, waddadii nabad waa soo xirintay baad tiri. Maxaa idin qorshaa, maxaa idin hadaf hadda, xaggee wax wadaan?
Waa kalfadhina wuu nagu soo socdaa. Waxaa noo hadada horta fartay qoraan baan la qoraynaa. Ururkanaga waan difaacaynaa, qadiyadanana waan difaacaynaa. Guddoomiye urur baan magacawnay jamaacadan. Imse jeer baad ka maqashay? Waxaan saddex jeer mise afar jeer, ugu yaraan afar jeer way dhan tahay. Sifo guddoomiyaha ururka lagu sameeyana ma aha. Dadaan xeerka ururka wax ka aqoonin, oon dhaqankiisa wax ka aqoonin, oon taariikhdiisa waxba ka aqoonin, oo dhexda ka soo raacday, dhexda kaga degay oo badan baa iska dhex socda. Dadkii meesha fadhiyay hadda kala barba waan garan waayay anigu, maanaga sawirkaan fiiriyey 10 ruux, 15 ruux baan gartay. Dadka kaloo dhan waa dad intee berigii golo dhexe lagu qoray iscasilay oo iskaga tegey oo waraaqahoodii Facebook dhex yaalaan. Marka guddoomiye urur sidaa laguma magacaabo, laguma sidaa muxuu ahay lagumana bedeli karo. Ururka ONLFna golo dhexe oo midaysan iyo guddi fulin oo adag iyo kaadir adag iyo ciidan adag iyo agoon iyo shacbi iyo taageerayo adag iyo jaaliyaad adag buu leeyahay oo ku xidhan. Annaga afar ay soo dhex fadhiisatay neebe iyo afar BB u yeedhay, masiirka ONLF ma go'aamiso. Marka waxaa loo baahday in ruux afka ONLF lagaga hadliyo oo la yidhahdo ONLFtii BB da la jirtay baa tihiin, ONLFtii Etoobiya la jirtay baa tihiin. Laakiin taa macnaheedu waxay noo muujisay un niyad xumida ka buuxda BB da Jigjiga iyo ta Addis Ababa.
Idinku ma niyadsantihiin BB?
Maya, anaan qayrsanaynin, annagu maba aanan qayrsanin.
Haddii na qayrsan waxaad uga calacalaysaan marka waxa weeye uga cabanaysaan.
Waxaa u calacalaynaa gruubkaana ah unbaa jeebka ugu jira. Inay xataa ka weyn baan anagu ku mashquulsannahay iyaga meesha dhigay oo horumar badan xataa iyaga naftooda kala dirirsan. Kaa wey kaan ku mashquulsannahay aan leenahay dadka iyaga dib u dhaciisa iyo qayb weyn oo qorshaysan ka yahay. Marka waan tashanaynaa, shacbigana waan la tashanaynaa, jaaliyaadka waan la tashanaynaa, kaadirka lala tashan, ciidankii horaa lala tashan, kalfadhi baa la qaban, xubna golaha dhexaa lala tashan, shirweynaa ku xigi doona, tallaabooyin istiraatiiji ah oo halganka iyo qadiyadda iyo jiritaanka ummadeenna iyo midnimadeenna iyo ku xidhnaanshihii hadafka badbaadinaya oo adag baa la qaaday.
Waata waraysi ka horreeyay iyo kuwii ka horreeyay afayaan waxaad lahayd waan tashanaynaa, shir baan yeelanaynaa, waxaa weeye barnaamijyaan soo wadnaa, welina wax laydinkama arko. Ma afba wax idinkaga soo haray?
Maya, way diyaarsan yihiin. Hadda shirkii Yurub wuxuu ka dhacaya Scandinavianka, Sweden buu ka dhacayaa berri mise saa dambe. Isbuucan gudihiisa Dhowr beri ma garanahay, Nairobi wuu ka dhici, bariga Afrika kalena wuu ka dhici, Koonfur Afrika ku xigta, Maraykanka isagana muxuu ahaayey dhowr goobood ka mid a mar dhow wuu ka dhacayaa, goobo kaloo Yurub wuu ka dhacayaa, gudaheenna wuu ka dhacay. Kaadirkii maalinka dhoweyd waa lala kulmay, Arbacadii mise Talaadadii yaa kaadirkii Jigjiga lala kulmay. Haddana mid kalaa maanta loogu yeedho ballaaran oo naftahorayaashina ka soo qaybgelayaan. Naftahorayaashii xeryaha qaxootiga iyo koonfurta Soomaaliya jooga waa la shiriyey. Marka taladii waan ururaynaa. Anu odayaal kala duwan oo gobollada ka soo jeeda yaan halkan kula ballansanahay, dhowrkii goor mar inaan israacino oon talo weydiino, 100kii oday oo mar aan wax weydiino. Dadka iyaga inay updated ahaadaan baan rabnaa, inay waxa jira la socdaan baan rabnaa, inay tale ka geystaan baan rabnaa, inay dhihin waa iska tallaabsateen baan rabnaa, meesha wax marhaya inay ogaadaan baan rabnaa. Marka way bilaabatay hawshaa. Ramadaankii yaa dhexda ku jira, sayidii Ramadaanka dhexda ku jiray mooyaane, qorshihii aan kuu sheegay waa la tashan, go'aamaha ka soo bixi ah wuu bilowday.
Waata shirarka faraha badan ee meelaha kala duwan lagu qabanayo, maxaa diidaya, maadaama hadda aysan cidi xabad idin dhex oolin iyo qori oo nabad aad Etoobiya la qaateen, inaad intaad deegaankii tagtaan aad xubnihiinna u wada yeerataan, shir weyn aad Jigjiga ku qabsataan, kadibna wixii aad cabasho ah ee aad qabtaan halka aad ku soo bandhigtaan? Leen dowladdii madaxweynihii baa hadlay oo kaale idin leh.
Madaxweynahanagu waxaa taqaanaa 2 maalmood isku xigta laba qowl iska hor imanaya inuu yidhaahdo. Ha kaalay hadduu yidhahdo, berrito inuu kaalay ku yidhahdaa suuragal. Maanta aan kaalay hadduu ku yidhahdo, berrito ha noo iman inuu ku yidhahdo. Marka fariin ka soo baxday ruux ictimaadi kara oo dowlad deegaanka jooga ama urur siyaasi ah ama ruux wax og oo deegaankeenna ku nooloo Somali State Ogaadeeniya ka tirsan oo qowlkaasoo maanta yidhi oon ka duuli dhahaya ma jiro.
Maxaad ula jeedaa hadalkaas?
Waxaan ula jeedaa war sugan ma laha.
Madaxweynuhu seeban ku lahayn, afhayeen?
Ha.
Ileen hadda ereygaagu macnaha madaxweynuhu waa beenaalan baad ula jeedaa.
Waa contradictionkiisa badan. Wuxuu shalay lahaa maantu ka soo horjeedaa, arrintu shalay ogolaa maantu ka soo horjeedaa, wuxuu shalay caayay maantu ammaanaya, wuxuu maanta ammaanaya berri buu wax ka sheegi. Marka ma laha tawajuh siyaasi ah ama direction siyaasi ah oo uu mar keliya leexdo ama laba jeer leexdo oo la garanhayo meeshuu u socday, meeshuu ka bilowday, meeshuu ku dhammaanaya ma laha. Wax alaale Wuxuu oga jeedo, maalmo ka hor wuxuu lahaa niman aqoon-yahana isla hadleen, jabhad meesha ma joogto, qolo reer hebel baa joogto oo waxaan ku dhiga waa la arki doonaa buu ku lahaa.
Waa tahay, waa aragtidaada.
Maalinka dambe wuxuu yidhi gobol baad infin walaalaan nahay buu lahaa. Marka contradictionkaasaa ku badan. Adiguna sidaad ku aragtay, ONLF waa in lala diriro, waxaa waajiba in la baabi'iyo iyuu lahaa. Haddana ONLF waa halgamayaal.
Laakiin hadalka hadda aad waa la baabi'iyo, waxaan u malaynaya waxaad ka wadaa Nairobi hadal uu ka yidhi labadii kun iyo
Jigjigana uu ka yidhi.
21-kii oo aan joogay madaxweynaha maalinkaas, su-aashii la weydiiyey ahayd waad kala jebisay ururka ONLF, oo isaguna uu kaga jawaabay yani kursi baan isku haynaa, haddaan kursi isku haynana aniga inaan midnimadooda iyo inay wada joogaan ka shaqeeyo shaqadayda ma ahan, waan kala jebinaynaa, kii aan kasban karaan kasbanayaaba hadalkaasi ahaa. Idinkuna xaq waxaad u leedihiin, maadaama aad tihiin laba siyaasi oo tartamaya ama laba xisbi oo tartamaya, in iyaga aad ka dhex kalluumaysataan oo aad kala jebisaan oo aad qaar kasbataan. Marka maxaa isaga dhaliil ka dhigay inuu idinka dhex kalluumaysto?
Waa dhaliil weeyaan
Tiinana ka dhigay mid wanaagsan ayaa isaga ka dhex kalluumaysataan.
Inaad mashruucaaga dadka inaad ka gaddo ood ugu yeedho, ninkii ku soo jabay iyo ninkii kaleba waa wixii mogta. Laakiin xisbiye inaad ku wareegeysto ood kolba xubinka ka waxaysato ood ku iibiso oo mid cabsiiso oo midka wax kale dana kale kaga iibsato waa dirty game baa la dhahaa. Siyaasinimo maaha taas. Mukhaabaraadka iyo nabad sugidda waxaa sameeya. Haddaad mufakir siyaasi aad tahay oo hogaamiye siyaasi aad tahay, vision siyaasi aad dadka laga gadaa, visionkaagaa dadku saameeyo ee raadka ku yeesho yaa ku soo raaci, walow ay xisbiye kala ahaayeen. Laakiin inaad xisbiyada deegaankaaga inayna xoogaysanin oo ayna midoobin oo dadkaaga isku soohnaantiisa iyo tiirar siyaasiga, horumarka siyaasiga muxuu keenaa? Inaad xisbiyo iyo doorasho iyo inaad institutionno, mu'asasaad siyaasi inaad yeelato, soo ma? Dowladda haddaad la diriraysa mu'asasaad siyaasi inuu ururka dalkaagu leeyahay, nationalist ma tihid, wadani ma tihid. Marka madaxweynuhu wadani ma ah, xoogu wadani oo Soomaali ah oo iyaga garab socdo, qadiyadaha iyo ummadda Soomaaliyeed danaheeda la difaaca inuu jiro ma ogolo.
Wadaninimada madaxweyne Mustafa aad u diideen ee idinka aad gaarka u qaateen, maxaad adigu ku qiyaasay? Maxay tahay?
Waxay leedahay Waxay leedahay
Noocee weeye? Le Mustafa waa nin Soomaali aha, Weliba isku folder baad galaysaan oo isku reer baad noqonaysaan mararka qaar, inkastoo meelaha hoose laga yaabo inaad Folder kala duwan sii gashaane.
Wadaninimadii reerka isma galaan.
Macnaha wadaninimada Mustafa aad u diidaysaan ee idinka aad qaadanaysaan maxay tahay?
Folder Folder aad u dhow baa ani asagu galaa. Folder aad isugu dhow yaa ani asagu galaa. Laakiin kuwa iga sii dhow oon wadani ahayna way jiraan, kuwa asaga iga sii dhow oon wadani ahayna way jiraan.
Maxaa markaa
Wadaninimadu waxaa lagu qiyaasaa waxay leedahay miisaan la saaro. Ma jeceshahay madax bannaanida dadka Soomaalida? Yes. Ma jeceshahay midnimada dadka Soomaalida? Yes. Ma jeceshahay dhaqanka dadka Soomaalida? Yes. Ma jeceshahay diinta dadka Soomaalida? Yes. Ma jeceshahay midnimada dadka Soomaalida? Yes. Haddaad dadka Soomaalida midnimadiisa ka dagaalamayso oo inuu ra'yigiisu soo dhowaado ka dagaalamayso oo maalin daa'ina hadda ururkan aad arkayso ee ONLF waa ururka ugu xoog badan ee ugu watanisan dowlad deegaankeenna ee ugu taariikh dheer ee ugu halgamaansan. Madaxweynuhu ururka ugu cay badan yahay oo waa qabiila, maxaad u taageeraysaa? Nin baa ila soo hadlay reer Dirdhabaa maalin dhaweyd. Wuxuu yidhi madaxweynuhu annagii la qolada ahayn baa ONLF diidne eh, maxaad ku falaysaan buu ku yidhi. Af madaxweyne maaha af.
Laakiin warbaahin buu ka sheegay.
Maya, kama sheegin.
Caadi caadi wey
Guruub buu ka sheegay.
Laakiin de waa Soomaalida waa isxamataay.
Way istaqaanaa.
Waa isxamataay.
Waa xanta, waa la ogol yahay.
Adigu waxaa laga yaabaa haddaad meel joogto inaad isaga yar xamatee afayeen.
Waa run.
Sida waaqac ka hadallo.
Activismkiisa wuxuu qori jirayna halganka wuu ka soo horjeeday, intuu xilka hayayna wuu ka soo horjeeday. Haddana
Laakiin taa micnaheedu ma inuusan wadani ahayn.
Way tahay.
Boqolaal wadaniyiin Oon alif fikirkeeda la dhacsanayn baa jiray.
Wadaniyiin. Yes, laakiin lama diriraan, anaa lama diriraan. Wadaniyiin kale oon ururo kale leh baa jira oo Soomaali ah. Inaan guulaysano way jecel yihiin. Inaan guulaysano way jecel yihiin. Inaan midowno way jecel yihiin. Soomaalida inay midowno way jecel yihiin. Waxay ku mashquulaan waxa Soomaalida cadowga ku ah, annaga naguma mashquulaan. Xukuumadda BB da iyo Mustafa waxay ku mashquulaan ururka keliya ee Soomaali leedahay ee u soo halgamay, ee berri halgami karaya, ee maanta jira, ee wuxuun farta ku fiiqi karaya, ee Soomaalida dowladda deegaankaa leedahay, kaa keliya shaqo ka dhigtay. That means waxaa kuu muuqata kaa dowladda Ethiopia baa shaqo ka dhigata oo colla ah oo neceb. Marka isagu waa fiida hore, fiida hore ee dowladda Ethiopia ee mindida caaradeeda hore ay dadka ku muddo weeye dowlad deegaanka iyo maamulka iyo horjoogaha maamulka.
Waa aragtidaada afaya. Waxaan rabaa guddoomiyaha ururka Cabdiraxmaan Maadey dhaliilo badan baa loo jeediyey oo xubnahan hadda Jijiga ku shiray ay u jeediyeen. Urur midaysan baa loo dhiibaa la yidhi. Ururkiina maanta halkaad artay ayuu joogaa. Heeritaa ay dhahaan waxa weeye waan ka qaadnay, idinku dhaliilaha hartaan iyaga u jeediya oo ka soo horjeeda. Guddoomiyaha iyo adigoo afhayeenkii ahaa iyo xubnihii kale intaa isu timaadaan, inaad intaa shirweyne qabataan, xubnahan kaleete ee cabashada qaba ee idinka aragti duwan inaad u yeertaan oo wixii ONLF dhexdeeda ay kala tabanayso si habsami leh loo xalliyo oo gacmo geejira hoos baa loo dhaqaay, wixiina aad hoos u xallisataan, kadibna idinkoo mid ah la arko, maxaa diidaya?
Wax diidaya ma jiro. Hawsha shirweynaha nagina wuu dhici doonaa. Ururkanaguna wixii uu kala tabanaya wuu xallisani. Allah mustacaan. Urur goboledoon aan nahay, weliganana qof naga tago oo Etoobiya ku xidhmo oo wax naga soo sheegta lama waayi jirin. Eegana tii kama duwan. Jamaacadan ku shirtay meeshan ee hadda ay Mustafiya shirinayaan 5% ma dhanno xubnihii golaha dhexe. Kaadirkii ummaddana 5% ma dhanna. Saamaynta meesha aan nimid iyo dhaqaale xumida iyo dowlad deegaanka nala diriraysa iyo dowladda Etoobiya nala diriraysaa saameeyey. Jiilaalka dheer baa saameeyey. Nin baa meel wax soo qoro, xubnihii ONLF markuu jiilaalku dheeraaday qaar badan baa soo dhiibay buu qoray. Muxuu uga jeeday? Wuxuu uga jeeday sababa dhaqaalaha ka dambeeya dadka qaarkii imaatinkiisa. Waa wax ku dhaca weeye dadka qaar way daalaan, qaarna way baahdaan, qaarna way caajisaan, qaarna way niyad jabaan. Marka taa macnaheedu ma aha inay ururka mucjiso intuu ku dhacday xallisan waaye oo guddoomiyuhu mucjiso yahay oo bahalkii ah. Rag waaweyn oo guddi fulinaya golo dhaxaa Etoobiya nooga geli jiray, rag waaweyn baa naga daali jiray, qaar badan baa fadhiisan jiray. Haddaba qayb ka mida weeyaane qolay dantoodii qurxisay oo nalka aad ugu shidaysay oo mikrafoon dheer siisay oo idaacade iyo TV inta ugu yeedhay yaa idaacaddii quranwada laga sideynaya TV-ga Soomaalida ee Soomaalida inuu shaqeeyahay ee Soomaalida lagula diriro SRTV, Qurunwada TV yaa buunbuuninaya.
Marka dadku
Erebixinta, afayeen, nin odayoo siyaasi ana waa tahay, TV-gana waa TV deegaanka Soomaalida uu iska leeyahay.
Qurunwada jabadda waa u bixisay.
Ereygaas xilligii aad macnaha halgan ku jirteen aad dagaalamayseen waxa la gartay weeye, laakiin erebixinta erebixin ka yar ilbaxsan ma weydeen? Qurunwada iyo horjoogi iyo ereyada noocaas iyo dabaqoodh iyo idinka laftikiina waa Ethiopia iska diiwaangeliseen, heshiis baa qaateen.
Horta sideedaba Annagu horta ma nihin qolo tabliiq oo ma nihin, muxuu ahaye, meel fafadhida. Towrad baana, towradaan af kululayn adduunka lama arag.
Laakiin tawradu waxba maxma caydo.
Caydaba towraddaa laga bartay. Towraduhu gumaysiga iyo waxa u shaqeeya waxay ku tiimbareeyaan magacyada ugu xun. Hadduu shariif noqdo ninka gumaysiga Etoobiya ammaanaya ee danta Soomaalida ka sheeglay, TV-ga laga lahaa weeye, annagu Soomaali ma nihin, Jamhuuriyadda Soomaaliya hadday naga hadasho waan dumin, waan ku duulaynaa. Qof Soomaali oo dhahaya Itoobiyana waan difaaci, Soomaaliyana waan ku duulaya, TV-ga laga sii daynaya, TV-ga annagu Soomaali ma nihin laga dhahayo, TV-ga aan laga dhihi karin ONLF way soo halgantay, Sayid Maxamed wuu soo halgantay aan laga dhihi karin, TV-ga yacni wax daawada hadda uu leeyahay sababtaasoo qurunwado loogu bixiyey. Akhbaarta Etoobiya iyo siyaasadda Etoobiya ee aanaan raacsanayn baa ka qulqushaa laga waday. Idaacadda af Soomaaliga ku hadasha Etoobiya iyo idaacadda TV-gaba saasaa loogu bixiyey weli, laakiin cultureka iskama bedelin.
Waa taan soo gabagabayn, afayeen. Waqtigu nagu dheeraaday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadalkii guddoomiyaha ee ahaa 5000 oo kamaandoosaha oo sugayuun amarkanaga ayaa noo diyaarsan. Bal waxaan rabaa inaad xoogaa yar noo fasirto. Dad badan baa isweydiinayay shantaa kun oo kamaandooska ahaa maxay yihiin? Ma shacabka deegaankaad ka wadaan? Ma ciidamo meel idiin joogaa jira oo aad doonaysaan in ay dagaal qaadaan oo ay duurka galaan? Soo dhawow.
Wallahi horta 5000 iyo way ka badan yihiin waxaad sheegaysa. Waxaa weeyaan ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen weli wuu joogaa.
Xaggee joogaa?
Dowlad deegaanka waddankeenu joogaa.
Waddanka deegaanka?
Ha.
Ma isagoo shacab mise isagoo ciidan?
Isagoo shacab uu joogaa. Wax yar baa ciidan ka ah. Isagoo shacab uu joogaa. Dadka Soomaaliduna waa commandos nature ah.
Marka najerkaas ka wadeen?
Naturekaasaan ka wadin. Haddii buunka loo afuufo 5000 oo intay soo dudada commandoosahoo ka dagaalyahsan kuwa Etoobiya tuutayaasha usoo geliso way buuxaan buu ka waday. Marka halganka qoriga markay gaadho si wanaagsan baa loo helay ciidan. Macnaheedu ciidan ma waayeyno unbuu hadafku ahaa. Taana waad ogtihiin, intuu dulmi jiro shacabkeena wuu dagaalami karaa. Haddii hadda dagaal dhacana waxaa nagu kalifay uun systemka Jigjiga fadhiya ee wakiilka waa Addis Ababa iyo taliska Addis Ababa. Dadka iyaguna wuu soo difaaci jiray weligiina. Dowlad ama xoog badnaata ama xoog yeelatay Etoobiya oo intayna maquuniso aan la dagaalami waayin ma soo dhicin. Haddana waxaa weeya dhulkanaga la doonaya in indha yar iyo Chinese laga kireeyo oo laga iibsado, dhulka iyaga la doonaya in qowmiyado kale la siiyo, dowlad deegaankanaga la doonaya inay milanto oo meesha ka baxay, say u milmayso, inay jiritaankeeda meesha ka baxo, midnimada iyo dadka Soomaaliyeed ee jiritaankiisa iyo afkiisa iyo dhaqankiisa isku xidhnaantiisa maamul inuu meesha ka baxa la dooni si ay qowmiyado kale uga faa'iidaystaan. Waan difaacaynaa, ma yeelin. Waa kaas.
Su-aasha ugu dambeysa, shirkan hadda Jije ka dhacay, guddoomiyihii waan bedelay waa ka la yidhi, adiga afayeenkii ahaa ma lagu bedelay adiga?
Waxay noo hayeenba ma jira, maxay bedelahayaan? Iyaga xubno tirsan ma aha. Haddee annaga afhayeenka guddoomiyaha jabhadda magacaaba, muddo dheer ka hor baa la ii magacaabay. Marka laiga bedelina wareegta la yaqaanay noqonin. Qolo ay BB intay qol ku xareysay gacmaha taataagaysa hadday tahay, 10 jeer baa guddoomiyaal la dooran lahaa. Inay sidaa tahay waxaad ku garanaysaa in jamaacadan iyo kolba in kasii horreysay 3 6dii sane u dambeysay saddex jeer bay gacmaha taagan guddoomiyaan samayna yidhahdeen. Haddana tii kama duwana.
Afhayeennimadu marka muddaxileed ma lo?
Waxay guddoomiyaha ku xidhan waa xil la magacaabo wey. Okay.
Aad baa mahadsantahay, afhayeen. Waa daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa waraysiga aan la lahayn afhayeenka ururka ONLF, mudane Cadaani Hirmooge. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.